Inamada qaaligayna ku ahee loo qabtay Cumar iyo Sakariye, siyaasiyiinta kale iyo dadka joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir oo qadadan maanta iyo xafladdan inoo qabtay, aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Cumar oo qofka koowaad ahaa oo leh kule abaal dalkan iyo dadkanna, waa nin istaahila. Inta ka soo qayb gashay ee waktigooda u lumisay, guddoomiyaha waxaanu wada joognay, guddoomiye Faysal waxaanu wada joognay airportki, in yar unbuu iga soo dheereeyey siduu ugu soo degdegayey. Waxaan leeyahay waa u qalmaa inaynu waktigeena ku lumino, wakti siino. Cumar wuu u qalmaa. Cumarow, aada iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu sharaf iyo karaamo kuugu haynaa. Dalka iyo dadka ciddii abaal kule ma ilaabi doonaan. Sakariye iyo ragga aadka uga shaqeeya miidiya, maanta meel lagu dagaalamo oo maanta ka adagi ma jirto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsan tihiin. Runtii maanta waxaa loo baahan yahay waa maalin dalku meel adag marayo oo dagaal sokeeye iyo rabshado uu ku jiro, khilaaf siyaasadeed uu ku jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga midoobo, gacmaha la isqabsado, xil la yska wada saaro, meel la joogaba dadku shaqeeyo, rag iyo dumarba in la shaqeeyaa loo baahan yahay. Maantay furan tahay, maantaa la shaqayn karaa, cid aan wax qaban karina ma jirto, cid walbana meel bay ku toosan tahay. Ragga soo shaqeeyey ee uu Cali Waran Cadde ka mid yahay, wasiirka, la taliyaha madaxweynaha, ragga waxa waa raggii ku suntanaa inay nabad doonaan, inay dadka ururiyaan, inay shaqeeyaan. Waxaan leeyahay maantaa loo baahan yahay in aada iyo aada iyo aada loo shaqeeyo oo dadka laysu keeno oo la halgamo oo la ururiyo oo halkii wax ka jiraanba la baktiyo. Waad arkaysaan dhexdeennii baa dagaal ka socdaa, waana mid haddii aan loo guntan oo aan la isugu tegin aan joogsanaynin. Laakiin waxaan u qabaa wixii la isugu tagoba waxbaa laga qaban karaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Inanka inoo yaan u dhiibay iyaga dambeynaya. Jaamacu ducayn maayo, adaa ducada ku dambeynaya. Waxaan islaa wadaa ugu dambeeyo duceeye. Jaamac baan ku wareejinayaa. Jaamac Xaaji Jaamac Maxamuud